Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xargahaasi goosanaya oo ka jira galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Habaas ee hoostaga degmada Zaylac ee gobolka Salal ee Somaliland. Waxaa lagu soo waramaya in xaalad culus ay ka jirta ka gadaal dagaalkii maanta ka dhacay. Waxaan kula wadaagi doonaa jabhadihii ugu badnaa oo ku qulqulaya halkaasi iyo dagaal mar kale laga cabsi qaba inuu halkaasi ka qarxo. Waxyaabaha kale ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar ku kala bixinaya wadamada Turkiga, Qatar iyo sidoo kale qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu daaran yahay safarka Farmaajo ee aagaasi, muxuu yahay qorshaha xilligan safarka deg dega ee laba wadan uu isugu marayo, islamarkaana uu dalka dib ugu soo laabanayo, islamarkaana uu u dhoofayo magaalada Kismaayo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba safarka Farmaajo. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaa kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Habaas ee hoostaga degmada Zaylac ee gobolka Salal, ayaa waxa ay ku waramayaan in xaalad cakiran deegaankaasi laga soo warinayo ka gadaal dagaalkii maanta ka dhacay. Waxaa la tilmaamayaa in maleeshiyaadkii deegaanka ee jabhadaha beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ay halkaasi ku ururayaan. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkii dhacay ka gadaal gurmadyo ay garabyada helayaan, islamarkaana abaabul xoogan oo ciidan weli halkaasi laga dareemayo. Waxaa la qarinayaa weli khasaaraha rasmiga ee deegaanka dagaalkii ka dhacay maanta, waxaana ilaa iyo hadda aanan noo cadaan khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka jira ka gadaal dadka deegaanka oo labada garabba ka kooban oo aan qadka telefoonka kula xiriirin. Waxayna noo sheegeen in guud ahaanba aan la ogaan karaynin xaddiga khasaaraha rasmiga ee dagaalka uu dhaliyey. Waxaana ay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan, islamarkaana ay warbaahinta la wadaagi doonaan xaddiga rasmiga ee khasaaraha dagaal ee ka dhashay ee dagaalkii ka dhacay maanta deegaanka Habaas ee degmada Zaylac ee gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weli cakiran tahay, islamarkaana jabhada hubaysan oo markaasi qaarkood ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ay halkaasi ku qulqulayaan, halka sidoo kale kuwo kale oo gurmad ah oo dhanka Lughaya ka yimid iyaguna ay u dhaqaaqeen dhanka iyo deegaanka Habaas. Waxaa la tilmaamayaa xaalad cakiran in caawa halkaasi ay ka jirto, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa oo beelaha Samaroon iyo Ciise kasoo kala jeeda ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa in huburuursigu uu weli tirabeel yahay, islamarkaana garabyadu cid weliba markaasi awoodeedu ay tuuxsanaysa ayna ku muujinayso fagaaraha dagaalka. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana wararku ay warinayaan, in xukuumaddu ay go-aan rasmi ah ka soo saarayso abaabulka ciidan ee ka jira deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Sala. Waxaana xukuumaddu qorsheynaysaa in ciidamo tirabeel ah oo kuwa milatariga ay geyso halkaasi si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi kasoo kordhay ee u dhexeeya ciidamada madaniga ah ee deegaanka. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in hadda hubkii ugu badnaa deegaanka galbeedka Somaliland uu soo galay, kuwaasi oo ka yimid dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa in hub casri ah oo hore ah looga arag Somaliland ay ku hubaysan yihiin kooxaha halkaasi ku dagaalamaya ee jabhadaha ee kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga khasaaraha marba markii kasii dambeysa uu sii kordhaya dagaalkii waa berigii hore ee saaka ka qarxay deegaanka Habaas. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale deegaanka Darbixoor oo isaguna aanan sidaa uga fogeyn ee deegaanka Habaas, islamarkaana hoostaga, in caawa iyaguna ay martigelinayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Waxaana la tilmaamayaa in jabhaddii ugu badnayd ee markaasi beesha Ciise ay halkaasi soo gaareen, kuwaasi oo isu soo dultaaga aaggaasi. Waxaana la tilmaamayaa in labada garab ay isku urursanayaan labada deegaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan xiisadu inay cirka isku sii shareertay, islamarkaana marba markii kasii dambaysa ay kasii darayso. Dhanka iyo deegaanka Heemaal waxaa laga soo warinaya iyaguna in maleeshiyaad kale oo dheeraada iyaguna ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo iyaguna qiimeynaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira Aagga ee deegaanka lagu magacaabo Habaas, waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay marba markii kasii dambayso ay sii cakirmayso. Mana jiro ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo laga helayo aagga dagaalka uu ka dhacay iyo xaddiga khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi uu geystay, maadaama garabyada halkaasi ku dagaalamaya mid weliba uusan ogolayn in wax laga ogaado khasaaraha rasmiga ee garabkiisa gaaray. Waxaana la tilmaamayaa in cid weliba ay markaasi isdifaacayso, islamarkaana dagaalku uu sii qaraaraanayo. Huburursi xoogan ayaa la tilmaamayaa inuu ka jiro aagga. Jabuuti ayay xukuumaddu ku eedeysay hurinta dagaalkan, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo tirabela oo dhanka Jabuuti ka yimid oo maleeshiyaada iyaguna ay dooman kusoo galeen aagga iyo degmada la yiraahdo, waa degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq ee ciidan ee halkaasi ka jira mar weliba uu sii kordhayo, islamarkaana huburursigu uu sii xoogeysanayo. Waxaana garabyada garab weliba uu ku eedeynaya in isaga uu hurinayo dagaalka, waxaana xukuumaddu ay qaadaysaa tallaabooyin hor leh oo lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada ka gadaal hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo uga sii daray dagaalka ka oogan galbeedka Somaliland ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaro. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Ee markana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safar deg dega ku kala bixinaya wadamada Qatar, Turkiga iyo sidoo kale safar uu ku tegayo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la tilmaamayaa in safarkiisa ugu horeeya uu ku bilaabaya magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar, halkaasi uu kula kulmayo saraakiil muhiima oo dowladaasi ka mid a, uu ka mid yahay amiirka ugu sarreeya wadankaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Waxaana la tilmaamayaa inuu kala arinsanayo xaaladan kala guurka wadanka uu wajahayo iyo dhismaha Qatar ee madaxweynaha sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo in mar kale ay xilka ku soo celiyaan. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay kala shaqaynayaan, tegitaankiisana uu quseeyo qorshaha la xiriira guud ahaanba in Farmaajo uu yahay murashaxa u taagan xilka madaxtinimada dalka, islamarkaana xisbiga Nabad iyo Nolol ay dhisayaan dowladda wadankaasi Qatar. Waxaa warar kale oo la helayo ay tilmaamayaan in sidoo kale magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkigu uu sidoo kale uga sii dhoofayo Dooxa, islamarkaana uu halkaasi tegayo isla toddobaadkan gudihiisa. Waxaana halkaasi kulamo kan kale joogsi lahayn uu kula qaadanaya saraakiisha dowladdaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha wadankaasi iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda, kuwaas uu kala hadlayo guud ahaanba xaaladaha amni ee ka jira gudaha dalka, wax ka bedelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo waxyaaba kale oo la xiriira guud ahaanba hanaanka doorasho ee dalka. Waxaana sidoo kale markii uu ka soo laabto safarkaasi, islamarkaana magaalada Muqdisho uu kusoo laabto, u dhoofi doonaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka deegaanada Jubbaland, walow aanan la cayimi karaynin meesha uu ku hormarayo, haddana wararku waxa ay muujinayaan inuu ku hormarayo Dooxa. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba kulamo uu kula qaadan doono markii uu tago magaalada Kismaayo saraakiisha Jubbaland hogaaminaysa uu Madoobe uga horeeya. Waxaana la isla meel dhigayaa guud ahaanba xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Wixii macluumaada uu kusoo kordho safarka Farmaajo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.